Horta maalin dhawood ama 2 bilood baa kasoo wareegtay. Videoga inaan idiin daaraan doonaya, waan doono, waan waaye. Maalin dhawood anoo Facebookayga iska daadaawanaya ayaa waxaa iga soo horbaxay laba nin oo riwaayad matalaya. Laba nin waa saaxiib, waa isla soo koreen, waa laba ninoo dee yaraantoodii malaa isla xabadda koobka shaha kala jabsan jiray, xabadda roodhida kala jabsan jiray, cuntada wada cuni jiray, wax walba 50-50 u kala qaadan jiray. Siday sidaa ahayd baa labadii ninoo nimo waaweyn ah ayaa maalintii dambe, maxay ahayd toy, iyagoo gurigoodii iska jiifa ayaa midi yidhi: "War niyo hebelow, hee, bal ka warran haddii Ilaahay iminka 1 milyan cirka ka soo tuuro, dam $1 milyan sarartayda saa ugu soo dhacdo, alla aan gacanta ku dhigo." Kii kale saaxiibkii haabaa wuxuu yidhi: "Alla dee waabay naga fuqi lahaydba, yaa 500na adaa qaadan lahaa, 500na anaa qaadan lahaa." Hadda markii hore roodhida iyo koobka shaawa kala jabsan jireen, lacagtii 1 milyan markay noqotay ayuu ku le hal saade 500 u qaata, anaa Ilaahay siiyo sararteeda kusoo tuure. Oo waayo, soo innaga wax walba kala qaybsan jirnay, soo innaga wax walba share garan jirnay, soo innaga may magaada saaxiibtinimada ka baxday ba. Labadii nin ha isku bilaabaan bug bag, dariskii ha maqlaan, la soo baxo: "War ba maxaa isku disheen? Lacagteeda Ilaahay anigay siiyey oo halka milyana ayuu leeyahay 500 sii." Kii kalena wuxuu ku doodayaa: "Saaxiib baanu hayno, weligay waxbaan kala qaybsan jirno, 50-50 aanu kala qaban jirnay. Ma iminka markuu lacagta helay buu doonaya inuu yidhaahdo waxba ku siin maayo, 100 baan ku siinaya ama wax yar baan ku siinaya?" Dee ka wallahi inaan ka yeelan ba. Waa la kala qabtay, askar baa loogu yeedhay. Askartii markii loogu yeedhay waa la xidhay. Ma OB-ga ahayd mise maxkamad baa la geeyey? Labadii nin baa lasoo istaajiyey. "War bal soo istaaga, maxaad isku haysataan?" La dhegeystay looyaradii. 1 milyan baa Ilaahay siiye lacaga, intana wuxuu leeyahay inuu igu xukumo lacagteedu doonaya. Wuxuu leeyahay: "Khasab 500 qaado, anna 500 sii, anna waxaan kuu garto qaado." Kii kalaa soo istaa: "Waar adaguna waxa weeyaan ninkan waa isla soo kornay, in badan baan isnaqaanay, saaxiib lilaahiya baan nahay, koobka shaa waa kala jabsannaa, roodhida waa kala jabsannaa, wax walba waa kala qaybsannaa. Iminka markuu 1 milyan helay ayuu doonaya inaga yidhahdo waxaan siiyo qaado. Wallahi inaan ka yeelayn baba, nolosha wax walba waan isla soo qaybsanayna, ama markaa waxelo waxayga haafaan siinayay, ka yeeli maayo." Xaakinkii baa yidhi: "Oo lacagtii meeda?" Maa yihi, "Bal horta lacagtii keena, lacagta saad ku hesheen, lacagtu maxay ahayd, sideed ku soo gashay lacagtani?" Markii dambe markuu arkay dee nimankun jiq isku yihiin, lacagtani bal suu gala saaro, lacagtan xageedii ka soo gashay? Markaasuu yidhi: "Lacagtani, xaakimow, waa haddii waxaan idhi haddii Ilaahay iminka 1 milyan cirka ka soo tuuro oo aniga sararteeda kusoo dhacdaan helo, deetana wuxuu doonaya inuu igu khasbo oo u baalkeeyo. Oo lacag ma haysaan miya ahaa? Ma lacag haddii Ilaahay cirka ka soo tuuro sararta kugu soo tuuro miya ahaa? Nimankan naga kaxeeya baa la yidhi oo gey, waxaad geyshaan meelahan jeegmalnuunkiyo meelahan geeyo oo soo daweeya nimankan, niman dhan maahe, waxay nagu xijineen lama waqti nagaga lumiyeen, ma lacagaan tirin baaba." Iminka arrinkaa waxaan uga socdaa Garxajiska reerka la yidhaahdo aan dhagweyn u bixiyey iyo Habar Jeclo reerka la yidhaahdo oo iyaguna fudud oo qaca, 100 miles per hour bay maskaxdeedu saa u soconaysaa. Kuwan kalena waa hurdaan, dhegtun baa saa u taaganoo iyagoo hurdun baa dhegta wax loogu sheegaya, iyagoo indholoo dhegala dam wax allaale waxay fahmayaan baa iska. Kuwan kalena ka daran, waxba hubsan maayaanoo wax loo dhiibo dib eegi maayaan, wax hubin maayaan, dam oo soo gelayaan iyagoo indholoo dhegala. Waxaa la sheegayaa boqor baa la leeyahay, reer Shixshaxaaq baa la samaynaya. Waxaa kaloo la sheegayaa Suldaan Daa'uud waa sandalad guud oo dhowr boqoloo sano jirtay. Okay, maba u diidanayba, labadiinuba qaata, boqolaal sanaad jirteenba. Qolada Garxajis waxaan leeyahay: Garxajisow, ma waxaad garan weydeen inaad isweydiisaan oo tidhaahdaan ninka boqorka reer Shixshaxaaq ee la samaynayaa muxuu sida Suldaan Daa'uud, Suldaan hebel, Suldaan hebel, Suldaan hebel, Suldaan hebel, sandalad soo jirta u yeelan waay? Ma intaasaad isweydiin kari weydeen? Intaad isxiijinaysaan media soo fuuraysaanoo sakharaamiintiina iyo dadkiina waalwaalan iyo waxaan aad ku daba faylaysaan oo iska butaa wada qaadanaysaan, caytamaysaan, ma waxaad garan weydeen inaad horta marka hore intaas weydiisaan oo tidhaahdaan: "War nimankan boqorkooda ha samaystaane, horta wax soo jira ma yahay, muxuuse idinka qaadaya?" Waxaad se kale isweydiin weydeen, Garxajis oo anigu aan la yaabay, waxaad ku faantaan ama aynu ku faanna, anaa isku daray dhagweynta ka mid baan ahay, sandaladii guud ee reer Shixshaxaaq baynu nahay. Sandaladda guud ee reer Shixshaxaaq haddaynu nahay, bal waxaad ii sheegtaan macal Daa'uud, macal aabbihii, macal kuwii ka horreeyey ku daro alaala Siyaad Barraaba malaa ixtiraami jiro kadayra dambayn jiray. Cid Somaliland intay soo jirtay ka dambeey, weliba Suldaan Maxamed mar baa la xidhay maruu Jabuuti tegey shirkii Carta oo ina Cigaal xidhay.
Bal cid sandaladeenna ka dambaysa oo amarkooda qaadata ama cid reer Shixishixaaqa oo ka dambaysa oo amarkooda qaadata, bal miyaad aragteen? War haddaad doonaysaan inayn marka hore waxaa la yidhi naagaha dumarka wax guda intaan maaragtay gudahooda guriga kale nadiifiyaan, miyay ahayd wax noocaasa? War bal marka hore haddaad doonaysaan inaan sandalad noqonno reer Shixishixaaq ama Somaliland, bal horta marka hore inagu lacagan iska uruurino, dabeetana aynu samaysanno sidaa Majeertaanku boqorka u leeyihin. Halkaa miyaad la arkaa? Miyaa la maqlaa hadday isdilayaan iyo hadday bahalkeenayaan iyo hadday wax samaynayaan? Iyadoo loo tago la doonto mooyaane badaha ma galo. Horta ninkan Facebooka iyo TikTok iyo balaada iyo fiidiyada iska duubaya ha laga qabto, social mediana ha laga qabto, dadkan uu dhex fadhiya iyo mudaharaadadan uu dhex boodayana ha laga qabto. Waxba unit isaguma bliis ba maalin dhexaas isagoo dejinaya airportka dad oo dadkii la waddada fura oo dhagxaantii waddada ka guraya kalengaranaya ayay dad lahaayeen, isagaa dhagax mudaharaadkii dhinac kaga jiray. Horta bal ninkan intaynu qasri u samayno, askarna u samayno, een goonni fadhiisino, yuuna siyaasad ka hadlin, yuuna dad isdilaya ka hadlin, yuuna wax soo gelin. Ninkan maalin walba dareeska loo soo xidhayo dad kale ku shaqaysanayaan, sidee baad oran kartaa waa suldaankii guud ee reer hebel? Warba horta innagu gudaheena nadiifino. Oo ninkan haddaad Garxajisow, haddaad doonaysa inuu sandalad guud oo reer Shixaaq noqdo, waa laga baqan doonaa. Intayn qasri u samayno, fardana u samayno, ciidana u samayno, inagu in la wareegno maalkiisa iyo wixiisa halkaa fadhiisano, dowladdii waxaana yuun soo fargelin. Bal markaa in lagaa biq waayo in kalena idin tusaya. Horta idinku taa soo sameeya, taa soo sameeya, ninkanna meeshaa ka saara. Nimankan boqorradiiyo waxay wataanna dee hadday reer Shixshaaq wax anigu wax waa ii gadaal baan ka sharixi doonaa in boorarkan cidda dhejisay iyo waxa iyadana barnaamij kale ku jira qaybta labaad. Taa intaasaan Garxaj soo idin leeyahay. Habar Jeclaa ii soo baxday. Habar Jeclooy, idinkuna ma waxaad isweydiin weydeen, wareedhe, sandalad guud oo Garxajisoo Daa'uud baa la sheegayaa, miyay cidi ka amar qaadataa? Miyay wax ka dhegaysataa? Miyay baalkiyeysaa? War boqorkan haddii la sameeyana inagu baa habar xabuushay samaysanayne, ciduu u talinayaana ma jirto. Daa'uudba cid uma taliyee. War inaga daa'imaad garan weydeen idinkuna, Habar Jecloy ama xabuushooyba, ilaa waa xabuusho wixii duulana way wada socdeen. Ninkana Tol Jeclo weeyaan, waa Habar Jeclaa layidhi, waa xabuushaa layidhi. Idina Habar Jecloy, intaad tirinaysaan oo sarkhaamiintiina daba socotaan oo na wareerinaysaan oo sacaayaysaan oo bahalkeenaysaan, idinama waxaad garan weydeen inaad tidhaahdaan, war kuwii hore ee dhowrka 300 ee sano oo isdaba joogay oo suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, suldaan hebel, wax ma ku cunaan? Cidma dhegaysataa? Cidma ixtiraamtaa? Mise idina waxay idinka tahay fudaydoo ku jiqsiyo ku xumee Garxajiskan ku xumee un? War Daa'uudba wax kuma cuno, aabihiina wax kuma cuni jirin. Siyaad Barraabaa leyle laga baqan jiro, maaragtay, Xaaji Cabdiwaraabiyo suldaanka guud u yeedhi jiray oon ixtiraami jiray Garxajis, Allah u naxariistee. War idinna bal dib iskugu noqdo, soo fakaro oo idinkoo waalanayaan daf laydi soo siine. Inta waxaan ka dambaysa barnaamijka lagu jiraa, bal idina wax soo hubsado oo istejiya oo ah hubka dhiga oo maalin walba foosta in loo soo dhiibaya. Haddaad tihiin Garxajis iyo Habar Jeclo aad tihiin, maalin walba waa laisku kindiraya. Reer idinka yar oo idinka miskiinsan baa isku kindirayee. Warba inta haddana munaafaqad kale inoola soo walaaqayo laisku kindirayo, meydka iyo dhaawaca inoo kala jiida oo idina meydkiina gurta, dhaawiciinana soo dhayda. Bal aynu isku soo ciidan iyo hub urursanno inta la isku kendiri doono. Haddana waa la isku kendiraya, waanagoo dhegweyn beennahay iyo dad waalane, waa la isku kendirayaa. Bal dhaawac iyo meydka inoo kala gura oo idina dib u fadhiista. Taana intaasaan kaleeya. Haddana si kale aan idinku sharaxaya munaafaqadda halka ciddan wadda iyo halkay ka timi ayaan haddana idin yara sharaxaya. Waxaa jirta maalmo dhawood baa shirka lagu qabtay Qaramada Midoobay. Netanyahu iyo Clinton iyo Clinton lena maxaa Trump iyo waxbaa tegey. Waxaa xasuusataan in wixii ka dhacay Gaasa lagu sheegay genocide, Netanyahuna la yidhi ma soo geli karo wadamo badan, Australia ka mid ahayd oo waad arkaysan sida madaxa looga dhukanayay iyo kiin ma garanaysaa Venezuela iyo waxa arrinkii qoladan madax koofiyada yarta, magacooda ma doonayna sheegay, koofiyada yarta ee xasuuqaysay Gaasa oo ka xanaaqeen. Nimankan meel walbana waa joogaan, Maraykan joogaan, Australia joogaan, Yurub bay joogaan, Ingiriiska meel walba joogaan. Arrinkii waa ka xanaaqeen arrinka. Haddaba ninka prime ministerka Australia si loo punish gareeyo, dadkiisana loogu kiciyo, wadamo kalena madaxa loogu geliyo, Muslimkan iyo waxna looga dheereeyo, maalintay noqdan filim baa la soo degi. Filimkii waxa India, waxaad kala og tihiin Bakistan markii ay nimankan Israa'iil iyo Iiraan islaynayeen, Bakistan sida la sheegayo hub hoose usoo gudbin jirtay Iiraan, way taageertay. Xagga nimankan koofiyada yartuna Bakistan waa Cadhaysan yihiin Indiya oo Bakistan la colina halkanay joogtaa. Nimankii koofiyad yarta ahaa iyo nimankii Indiya ayaa isla shaqeeyey. Waxaa la yidhi, waxaa laga dhaadhiciyey Bakistan iyo Australian madaxa isku gelinayna. Inamo yar oo jooga Australia ku dhashay, sida la sheegayo, wararku igu soo gaadhayo aan ku arkay newska, oo hooyadiina Talyaani tahay, aabihiina Hindi yahay, oo ku dhashay Australia. I don't know how connectionkan iyo waxaan siduu soo bilaabmay, weli baaritaanku waa socdaa. Laakiin waxaa la sheegayaa inankani inuu Bakistan Indiya tegey, tababar soo qaatay sida la leeyahay. Waxaa la kaloo la sheegayaa in, ma garanaysaa, ninkani nin Australian ahaa ku dhashay ahaa, laakiin haddana waa lala yaabaya baasaboorka sidan ku galayo. Waxaan adoo amar xaasil, ninkii dad buu laayay oo idinka arkayay, dad buu laayay. Dadkii markuu laayey, nin Axmed Cali Axmed la yidhaahdo ayaa arrinkii fashiliyey ahayd in la doonayo Muslim lagu shaambadeeyo, iyo markiiba miidiyihii lasii diyaariyey wixii ayaa waxay yidhahdeen Bakistan buu ka yimi oo waa caynkan, waa sidan oo babababa. Laakiin arrinkiiba maxay ahayd? Qur-aanka lahu kufuwan axad baa isku fuuqsaday. Arrinkiiba ninkaa horta Syriyaankaaba isku fuuqsaday inaan Muslimku dad xumahayn. Okay, Australia markiiba baaritaan baa la sameeyey. Baaritaankii imika waxaa la sheegayaa ninkii inuu Bakistan ahayn. India maxay arrinka soo gashay? Bakistan iyo Australia in la isku dhufto. Qolada kale koofiyada yarto in ninkan prime ministerka ay dadka lagu kiciyo, dadkiisana Muslimka la nacsiiyo, la yidhaha ninkan wuxuu taageeraya Muslimka caynkaas ee idin laayey, dadka la leynay Yuhuud bay haayeenba. Ma fahmaysaa maxaa dhacay marka? Iminka arrinkii waxay jiq ku tahay nimankii Hindiya ayay horta arrinkii salka ku haysa. Nimankii koofiyad yartii Indiya la socotay iyo filmadii iyo wadamo kale oo waaweyn, now evidencekii bay iminka qarinayaan, saan sirtoodii loo helin ayay qarinayaan. Arrinkiina Hindiya kaga baxeen. War may fahmaysa halkaan kala hadlayo? Arrinkiina Hindiya lagaga baxay. Arrinka halkaas iminka maraysa. Arrinkaasi waa jiq. Arrinkaas maxaana intaa idinku soo sharaxay sheekada? Waxaa jirtay nimanka Habar Jeclo inay Ceelaf Weyn kusoo shireen, inay yidhahdeen Cabdiraxmaan Ciraha la taageero, inay saddex xusbi haystaan, in Garxajisa isku soo dhowaadeen. Guruub Hargeysa joogo Muuse Biixi leader u yahayna arrinkaasi aad bay u damaqdo, dhabarjab ugu noqotay. Maxay ka fakereen marka? Waa halkaan iskala United Nationka ninkii waa cadhooday hadalkii Muuse, cadhadii buu weli qabaa iyo gruubkiisani. Maxay ka fakereen marka? Ilaa maalintii kursigaa laga wareejiyey ilaa alaanka sidii Habar Jeclay iyo Garxajis layskugu dhufan lahaa. Ninkan keligii ma duuli karo, reerkiisa xinihiisana ma fuuli karo Muuse Biixi. Laakiin muxuu mar walba doonayaa? Inuu kala dheereeyo Habar Jecle iyo Garxajis, inuu munaafaqadaa karkariyo. Okay, waxaad arkaysaan in qas ka dhacay maalin dhoweed Boorame oo dad magarata la laayay. Waxaad arkaysaan saddex Habar Jecla oo la laayay. Anigu waxaan aaminsanahay dhabarka laga toogto ogaan oo la kicinayo oo lalahaa kabihii baa lagu aasay oo lalahaa waxaas waa dilkaa nimankaa la dilay, bombooninta, waxaasoo dhan waa hal group. Hadda eegada taa ka kaalay. Waxaa aan dadkiina idaawanaya idin weydiinaya, bal waxaad isweydiisaan boorarkan goormaa la dhejiyey? Yaa dhejiyey? Yaa wata? Miyaad aragteen salaadiinta Habar Jeclo? Waa la yaqaana, waa Suldaan Guulaad, waa Buur Madow, waa suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi, waa suldaanka kale Cibraana Garhka Cad, waa salaadiin. Weli nimankaasoo hadlaya baad aragteen oo le ninkaasaan boqoreynaa. Arrinkana xaguu ka yimid? La isweydiin lahayo waa taa. Ta reer Somaliland isweydiin lahayn waa taa. Ta Cabdiraxmaan Cirood isaguna already mar walba odaygaasi xukuumaddiisa arrimaha gudaha uu ku fashilmay, waa jilicsan tahay, isna waa jilicsan yahay, xukuumaddiisuna waa jilicsan tahay. Evidence-ka nimankan munaafiqiinta wada aasaan. War boorkan halka lagu dhejiyey dad baa leh, maaha gidaar cidloo meel iskaga yaalla. In investigation la sameeyo, la yidhaha yaa kaa kiraystay, yaa waxaan ku dhejiyey, yaa ka dambeeya, ayay garan walaadi xukuumaddani oo u soo bandhigto nimankan munaafaqadda ee qaska waddanka ka wada ee iyaga fashilinaya ayay garan lahayin. Maanta waxaan arkaya warqad dhegweyntii wareejinaysa leeyihiin arrinkii waa la joojiyey. War ha odhanine arrinka yaa watay dhaha, boorarkan yaa kiraystay dhaha. Xukuumadda, wasaaradda arrimaha guduhu ha faahfaahin ha ka bixiso ciddii ku dhejisay iyo ciddii ka dambaysay iyo ciddii waxaan waday, si loo ogaado munaafaqadda halkay ka timi, cidda dadkan isku diraysa, cidda Habar Jecliy Garxaj isku diraysa, si loo ogaado. War arrinkaa hala baadho dhaha, ha kaga hadhinina sidaa. Xukuumaddan aad bay u jilicsantay. Wasaaradda arrimaha gudaha macal boliisku waa jilicsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay waa inside, waa lasla shaqaynaya, guduhu iyo qoladan dabadda waa lasla wada shaqaynaya. Horaan u sheegay anigu plan B baa jira. Anigu hadalkayga marnaba kama baydho. Plan B baa jira. Cabdiraxmaan Ciro lugtaa la goynaya. Hadalkayga haddaba aan usoo noqdo. Arrinkan waxay ahayd inay isweydiiyaan dadkani, dadka cilmiga leh, Garxajis iyo Habar Jecladu, inay isweydiiyaan ee caqliga leh, arrinkan yaa wata?
Arrinkan xaguu ka yimi? Siduu soo abaabulmay? Yaaba waxaan wata. Aniga markii iigu horreysay ee aan arko wuxuu ahaa nin u eg jareer u eegoo madowoo Ciidagale lagu yiri weeyaanoo wasiirka arrimaha gudaha Muuse Biixi buu ahaa, agaasimaha arrimaha gudaha ee Muuse Biixi baa nin jareer jamaadag maarta oo gaaban oo madow jareer u eg. Ninkaasaa Facebookiisa kusoo qoray. Idaacaddan 24na way dabeetana faahfaahisay, haa, hebel oo ka hadlay oo ka digay in sandalada guud lasoo farigelin dhadhadhadhadha. Deetana markii baa layskala qaaday. Habar Jeclayaa loo soo dhiibay. Dee kuwa kale baa loo soo dhiibay, kuwii lahaa inay madayada sidii buurta Gaclibax kabaa lagu asmaayo, nimankaasaa loo soo dhiibay iyagana. Gruubkan waxa u shaqeeyaan, gruub baa jira Habar Jecle iyo Garxajisa Muuse Biixi u shaqeeya iyo gruubkan u shaqeeya oo waxaan loo soo xambaariyo. War may fahamta halkeed kala hadlayo? Markaa munaafaqadani halkay ka timi waa la ogaan karaa, laakiin kulli fidma cinda geel. Anigu eedda waxaan saaraya waa xukuumadda Ciro iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Ciro wasiiradiisa qaar baa la shaqeeya Muuse Biixi. Ciro xukuumaddiisa weli Muuse Biixi ayaa xukuma. Booliiska waxa xukuma ninka Khadarlaangare la yidhaahdo oo telefoonadu dira. Saraakiishu waa saraakiishii militariga. Waxa xukuma Nuux Taani oo Muuse Biixi halkaa kala hadlaya. Saraakiishu weli waa saraakiisha militariga ayaa xukuma. Ciro wuxuu xukumaa ma jirto. Marba halkaasa telefoon laga dirayaa, la leeyahay: "Nuux Taanow, saraakiishii la hadal, saraakiisheenii sidan sidaa arrinkaa fuliya. Khadarlaangarow, boliiskii saraakiisha la hadal, arrinka caynkaa iyo caynkaa fuliya." Orday saldhigyada tagayaa xukuma. Ciro waa iska dhex fadhiyaa meesha. Anugu haddaba waxaan leeyahay, Ciro waa inuu saddex mid soo galo: inuu yidhahdo, "Anu meeshan inaan mishaar qaato baanu imi oo anu wax isbeddela ma doonin, awalba mishaarkaygaan qaadanaya." Ciro inuu isbeddel sameeyo, isbeddelku ku ballan qaaday, ama uu iscasilo, yidhahdo, "War anigu meesha wada kari maayo, arrimihii gudaha oo ku fashilmo, dee waxan munaafaqad baa meeshan ka jirta oo ceeb iyo dhiiggii far la geli maayo, already loo geliyo Borami waxba la sheegayaabeen." Waa saddexdaa midun: inuu iscasilo, inuu arrinka isbeddel keeno, iyo inuu dadka ummadda runta u sheego, yidhahdo, "Mishaar baan meesha u iminan qaato." Waa saddexdaa midun. War waan idin fashilay, waan idin salaamay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. I hope na inaad fahanteen oo si fiican idinku sharaxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.